بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الإيمان، الله جل وعلا baa mahadleh, allihii jamacan khayrka badan ee barakaysan nagu kulmiyey. Allahaasaa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib subxaanahu wa tacaala, waxaan mahad labaadaan u celinahayaa walaalkan al-akh Faadil Sheekh Xasan Xasan Xusein oo caawa martidaanada oo kelima maaragtay noo jeedin doono oo caawa Gaaris uu nala joogo. Yaa mahadda labaad bacdallaahi Ilaahay ka sokow aan u celinaynaa. Aniga oo ku hadlahayo magaca bulshada muslimiinta maaragtay magaalada Gaaris ee hogaaminaysa majliska la yidhaahda Majlis Alaclaa Limuslimiin Kenya, oo loo yaqaano SUPKEM, Supreme Council of Kenya Muslims, iyo Majlis A'immati Waducaat oo loo yaqaano CIPK, iyo culammada Gaaris qaybaheeda kala duwan, maraakiista, masaajidda, dugsiyada ee maaragtay iyo macaahidda kala duwan, caawa ay u idishahay Gaaris halkan ay ku wada fadhiyaan. Intaa waxaa dheer, waxaa si diiran barnaamijkan xarigga ooga jaray alwaalid Sheekh Maxamed Ilka Dahable oo dacwada muslimiinta Waqooyi Bari Kenya iyo caalamka oo dhanba. Ku soo dhawow Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Xusein, wujuuhdan aad iyo aadka u qurux badan ee hortaada fadhiyo ee magaaladaada Gaaris, caawana aad iyo aad ugu ooman kelimadaada inay kaa faa'iidaystaan. Gaaris oo dhan caawa way kula joogaan, maaragta shicibka qaybihiisa kala duwanaa, da' iyo dhallinyaro, rag iyo haween iyo culummo iyo keyrkeedba, caawa masaajidkan Taqwa ayay ku idil yihiin, waxayna aad iyo aad ugu ooman yihiin inay kelimadaada ay maqlaan. Soo dhowow, jazaaka Allahu khayra aljazaa'i wa baaraka Allahu fiika wa axsana Allahu ilayka wa shukran.
بسم الله. الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود، وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود. أما بعد، Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale inagu kulmiyey beytkan barakaysan ee min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Bacda alxamdalah wasalaatu cala nabiy sal ly salam, waxaan ka cudur daaranayaa daahidda aan soo yar daahay, xogoo zaxmad baan soo galay, meel fogna waan ku soo tukannay. Marka taasi jamaacat almasjid iyo culummada iyo xuduurka waan ka raaligelinayaa. Midda labaad, waxaan kaloon u cudur daaranayaa culummada masjidka ee uu u weyn yahay samaaxat alwaalid Sheekh Maxamed Cabda, inaan hortooda iyo dhagahooda wax ku sheeg sheego ama ku edab daroodo waa ka cudur daaranayaa. Taasna waxaan ka codsan in lay cafiyo. Midda xigta, safar baan ahay oo kelimo dheer kuma talagelin. Samaaxat alwaalid baa codsaday inaan kelimo idin dhaho, anna waa ka yeelay. Wax yaroo marka waana ah ama aada og tihiin inaan idin xusuusiyaan rabaa in sha Allahu tacaala. Kelimada halkudhaggeedu waa qabuulu lxaqi wa mawaanicuhu, shayga xaqa in la qaato oo la qaayibo oo la yeelo, loo hoggaansamo, iyo waxyaabaha keena ama sababa in xaqa la qaadan waayo.
Cudurrada marka keena shayga xaqa in la qaadan waayo waa cudurro badan. Culammada muslimiintuna ilaa 10 cudur ama 11 bay ku soo ururiyaan. Markaynu bilowno kelimada xaqa, shayga la yidhaahdo macaani badan baa xaq lagu magacdhabaa ama lagu idlaaqaa. Waxaynu hadda laakiin u jeedna fadhigeennu waxaa weeye naqiidul albaatil, shayga baatilka ee bilaashka ee diindarrada ah waxa ka soo horjeedee dhowraya ayaa xaq la yidhaahdaa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagu faida huwa zaahiq. Qabuul waxaa loo jeedaa shayga wanaagsan ee xaqa ah inaad jeclaato xagga qalbiga, dhaqan ahaanna aad u hoggaansanto xagga daahirka. Mawaanicda waxaynu ka wadnaa waxyaabaha keena inaad xaqa ka leexato ayaa mawaanicda aynu u jeednaa. Waxaa mudan in la tilmaamo waddooyinka shayga xaqa ah lagu garto waa saddex waddo keliya, waddo afraadi ma jirto. Fitrada saliimada ah iyo caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa la yidhaahdaa. Shaygu inuu xaq yahay iyo inuu baatil yahay waxaad ku kala soocayso halweynaadkiisu waa saddexdaa. Iyadaa tafaasiil baa ka baxa saddexda ah, laakiin halweynaadku waa un saddexdaa: fitrada saliimada ah iyo caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa. Maxaynu ka wadnaa? Waad fahmaysaan, talabatulcilmi baad u badan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha markuu abuuray iyo abuurkoodaba wuxuu ku duubay garaad ay shayga wanaagsan ku gartaan, xumahana kaga leexdaan. Xawaasta shantii Rabbi ku siiye ee dareemayaasha loo yaqaan iyo caqligaaduba waxaa Rabbi uu ku fadhiisiiyey una diyaargareeyey in xumahana ay gartaan oy ka gudaan, wanaaggana ay ku baydhaan oy qaataan oy qaayibaan. Fitrada marka waa qaab abuurkii Rabbi aadamaha uu jaangooyey, u qorsheeyey. Haddaan aafo kale ku bedelin oo fitradaadii aysan doorsoomin, waxaa weeye fitrada saliimada waxaa lagu gartaa shayga xaqa. Caqliga sariixa ah, caqli sariixa waxaa la yidhaahdaa caqliga ka nabadgalay shubha haaliba, cafwan, shahwa haaliba iyo shubha mufsida. Wixii adoo garanaya haddii xoolo jacayl fara badan iyo xumo jacayl fara badan kugu jiro, wixii adoo garan baa dardari. Caqliga sariixa ah waxaa laga wadaa waa caqliga shubha caqadiyo faasidana aysan dhaawicin, shahwa khaalibana aysan indho tirin. Shahwada adduunyada, maalka, jaaha, sharafta, magaca, waxyaabaha adoo garanaya xaqa ayay indhaha ku tiraan. Shubha faasida hadday kuu horraysay oo caqiide xun aad ku soo barbaartay oo hooyada aabbaha ay ku fasahaadiyeen oo weligaa un balaayo lagugu habi jiray, shayga xaqaa ku geli mahayo. Maxaa yeelay shubhadana kaa hor istaagaysa. Cudur baad qabtaa, waad sumaysan tahay. In isbitaal intii lagu dhigo, dhiiggan khariban lagaa shubo, dhakhaatiir fiican ku helaan, dib lagu update gareeyaad u baahanaysa. Warka inaad fahanteen baan u malay. Marka caqliga sariixa hadduu uu nabad qabo oo shubha haaliba mufsida ka nabad qaba ama shahwa haaliba, xaqa wuu gartaa, xaqa wuu gartaa. Qodobka u dambeeyana waa annaql saxiix, akhbaaru alambiyaa, waxyiga Ilaahay soo dejiyey min abina Aadam ilaa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naqli saxiixa ayay inoola yimaadeen. Akhbaaru lghayb, axkaam, shareeco, diin, ayaguna waddooyinka iyo turuqda xaqa lagu garta wey. Waxaynu u gudbaynaa mawaanicda, waxyaabaha intaa waa iska halweynaad aan isla garanayn. Waxaa caawa igu muhiimsan 11 sabab oo keena xaqa in laga leexdo ayaan rabaa inaan mid mid idinku sheego. Waxaanan codsanayaa mid walba oo idinka idinka mida oo caawa halkan fadhiya, nin weynoo culumaa iyo nin yaroo dhallinyaraa iyo inta kelimadaydu ay gaadhi doontaba, cudurrada 11-ka in la iska baadho. Maxaad ka qabtaa cudurrada? Maxaad ka fayowdahay? Si daacad ah, adoo keligaa ah, oon been la iska dhaadhicinayn, oon been la isku habaynin, cudurrada maxaad ka qabtaa? Maxaad ka fayowdahay? Cudurrada xisiga ee dadka ku dhaca iyo kuwa macnawiga ee qalbiga iyo iimaanka dhaawaca waa isku qaab, waa isku qaab. Markaynu soo gabagabayno xaqa, waxyaabaha keena ama asbaabta keenta inaad garab marto waa un labo marka si guud loo qaybino: cadamu alcilmi bilxaqi iyo wa cadamu iraadati alxaq. Labadaa un weeye.
Waxaa keeni kara xaqa inaad garab marto oodan shaygii wanaagsanaa ku hagaagin, xumaha aad abbaarto, waxaa keeni kara inaadan ka warqabinba, cadamu alcilmi bihi, aljahlu bihi, ma garanaysid, kama warqabtid. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Kadib baa xawaastii Ilahay ka sheekeeyey, Ilahayna nagu abaal sheegtay, nagu lib sheegtay. Idan jahli inuu ku hayo oodan ka warqabin, jahliga ama jahli dhammaystiranoo buuxa ha noqdo ama mid aan buuxin ha noqdee oo dacfulmacrifa ah, cadamu lcilmi baa la yidhaahdaa. Inaad xaqi jaahil ka tahay, kaa waa midka ugu dhib yar. Durba waa la daaweeyaa. Nin culummo daacadoo wax kuu sheegaa kugu filan, caqliga adood la tashataa kugu filan, tawfiiqda Rabbigay baa kugu filan, adoo dib wax u fiiriya wax miisaamaa kugu filan. Aqoon la'aantu waa laga badbaadaa, si badan, in badan baa laga badbaadaa. Oo ruuxii marka uu cilmi darro ay haysay iyo aqoon darro oo cilmiga uu helo, durba xaqi uu qaadanaya. War waxaan waa khaldan yahay, kanaa saxan, ku hagaag hayuu leh, leanna cudurkiisu cudur basiidoo fudud buu ahaa. Qandho yar baa haysay, baana dhool yar baa lagu dhuftay, waa dhaqaaqahaya oo waa ka madhnaa, qalbigiisu khaalibu ah, wax ku jiroo ka sii horreeyey ma jiro. Waa cadamu alcilmi. Waxaa muxuu yahay, mutuka mise waa qoolley? Waa qoolley baa leeyahay, haabuu leh. Wax yar buu kala garan lahaa, waa loo tilmaamay, nin yaqaanoo ka indhafiiqan baa u sheegay, waa ku hagaagay. Marka inaad garateen bay la tahay. Sababka labaad waa cadamu iraadati alxaqi maca alcilmi bihi. Adoo xaqi garanaya oo wanaaggii garanaya oo samihii garanaya ayaadan doonaynin inaad samayso. Ogow, waad og tahay. Waa cadamu iraadati alxaqi maca alcilmi bihi. Waad garan, waad la socotaa, jaahil ma tihid, aqoon darro kuma hayso, laakiin cudurro kalaad eedaysaa ood u dhimanaysa. Kuwa marka shayga adoo garanaya keenaya cudurrada keenaya inaadan xaqi doonin, oodan ku dhaqmin, oodan u hoggaansamin ayaa 10 cudur ah. Cudurkii koowaad ee aljahlu bihina marka lagu daro wuxuu noqonayaa 11 bay noqonayaan waxyaabaha sawaarifta dadka xaqa ka leexay. Sababka marka labaad iyo ka saddexaad, waxyaabaha dadka xaqa ka leexiye garab maray iyagoo garanaya inay xaqi qaadan waayaan, alkibru walxasad baa la yidhaahdaa. Alkibru walxasad. Xaqi waad garan, aqoon darro kuma hayso, kitaabka Rabbiga baa taqaanaa, jaamici baa tahay, brofesoor baa tahay, sheekh xukmiye oo xalaaliyo in badan xalaqaadka fadhiyo diinka yaqaanaa tahay, wakhti baa lagugu bixiyey, waalid baa kugu dadaalay, macallimiin baa wakhti ku siiyey. Cudur aqoon darro ah kuma hayo, laakiin maxaa ku haya? Kibir iyo xasad. Kibir iyo xasad waa labada cudur oo ugu xunxun weeye ee ummaduhu ay eedeen, ay ku halaagsameen. Yuhuud iyo Nasaaro, khaasatan ahlu kitaabka qaybta yuhuudeed, waxaa diinka garab mariyey ee kitaabka Rabbiga inoo qaada dhigay waa xasad. Wadda kaiiru min ahli kitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamrih in Allaha calaa kulli xasadan, bal xasadan min anfusihim kufaaran xasada. Cudurka xasadka la yidhaahdo iska ilaaliya. Waa cudurka ugu horreeye Ilaahay lagu caasiyey, waa cudurka ugu horreeyey Ibliis uu qaaday ee xaqa uu ku diiday. Rabbigii baa la hadlay, abuuna Aadam baa le u sujuud, aqoon darra ma haynin, Rabbi waa yaqaanaa, nabiga waa yaqaanaa, Aadam waa yaqaanaa, amarka Rabbi oo sariixa qabtay, waa diiday. Ilaa Ibliisa istakbara, ilaa Ibliisa abaa. Istikbaar, kibir baa galay, isla weynan. Adoo laga abuuray naar ama iftiin iyo dab iyo Aadam oo carro iyo dhoobo laga abuuray, see lagu odhan kara u sujuud? Maxaa asaga loo karaameeyo, adiga hoos lagugu dhigay? Waa midka ugu daran ummadaha halaaga. Aqoon darana kuma hayso, waa tahay caalim baa tahay, laakiin xaqi aad og tahay inuu xaq yahay, aad ogaatay inuu xaq yahay baadan rabin inaad u hoggaansanto. Maxaa keenay inaad hoggaansami weydo? Xasadka ku galay ayaa ka xoog batoo baabi'iyey ogaalkaadii.
Ogaalkii aad ogayd eed garanaysay shayga xaq ahaa, xasadkii baa ka sii dacleeyey, qariyey oo daboolay. Waa cudurkii Ibliis oo Ilaahay ku caasiyey, waa kii Yuhuudiya Nasaaro baaba'shay, waa ka ummadda baabi'iya. Wadaaddaha iyo talabatulcilmiga ka baabi'iyana xasadkaasaa u badan. Maadaama talabatulcilmi tihiin, bahalkaa aad iskaga ilaaliya. Soomaalidu waxay ku maamaahaan laba dameeroo xasad ah ayaa jahannamo laga soo raray baa layidhi. Hal dameer baa layidhi dumarkaa dejistay, bilcaamaha dejistay, dameerna wadaaddaha dejistay baa layidhi. Warka ma maqashee? Sheekh Cabdul Almawjaan kitaab dhan buu ka qoray, Taxaasud Alculamaa, oo 700oo beej ah. Wadaaddo isxasda wax ka daran ma jiro. Iska ilaaliya. Ilaa man raxima rabbuhu, inta hore ee waaweynayd, ilaa man raxima rabbuhu, gacantaan ka taagno, waxba kuma hayno, xasad baa eber ka dhigay. Raggiinna yararkee mulayga soo kacay, cudurkaa iska baadha, isbitaallaha taga, iska hubsada hawsha ayada. Waxaa lagu dhihi hebel madariso fiican buu meel ka dhisay, anaa soo fiiriyo, waxba ma aha, waxba kama jiro, qorax baa loogu dhimanaya, marwaxda ma laha, daaqada ma laha, madariso jirta ma aha. Maxaa kugu kallifaya? Waxaad ka hinaastay ood ka masayrtay hebel baa madariso fiican dhisay. Haddaad daacad tahay, waxa walaalkaa ka dhiman baad u qaban lahayd ama waad buuxin lahayd. Maa shaa Allah, wuu dadaalay, khayr Allaha siiyo, Allaha ka thawaabiyo, inahaasa ka dhadhimana wadaadka u buuxsha. Haddaad wax ku tari karta khayr, haddii kale ducuu kaaga baahan yahay. Siyaasiyiinta tabaabi'isa isku hayaa waa maxay? Waa xasad. Wadaaddaha midda haysa waa xasad. Haddii la yidhi labada dameer ee jahanabo laga keenay, wadaaddihii waxaa kala qaybsaday haween. Qaybtii wadaaddaha tihiina aada iskaga ilaaliya baalka xasadka, ummaduhu baabi'iyaa. Hebel baa dacwo fiican qabtay, masaajid buu isku xidhay, madaaris buu sameeyey, ummaddii Gaarisoo wax taray, kubaa ka xaraaqahay. Wax la yeelay ma taqaanid. Inuu xanto oo asaga uu rifo oo meel walba uu ku cuno ayuu bilaabaya. Maxaa keenay? Masayr. Ninkaa wanaaggiisuu ka hinaasan yahay. Hadday run tahay oo daacadnimo ay jirto, almu'minu mir'aatu akhiihi yaxuutuhu min waraa'ihi wayakufu calayhi daycatah. Ruuxa mu'minka ah waa mu'min kale muraayadiisa. Muraayad maxaa lagu yaqaanaa? Saa markaad kugu fiiriso, saxarka iyo dhalxanta iyo waxa ku saaran baad saa iska dhihi, xiribta go'da iyo tinta kugu taal baad iskaga hagaaji. Walaalkaa wixii ka dhimanna waad u dhammaystiri lahayd, wanaaggiisana waad ku ammaani lahayd haddaad fayowdaho qalbiga aad ka fayowdahoona xasad uusan ku buuxinin. Urugta iyo marka malaxda xasadka la yidhaahdo aad iskaga ilaaliya. Cudurka Ibliis weeye, ka iska ilaaliya. Waa cudurka Yahuudeed, waa cudurka ummadaha baabi'iya. Horu socodkuu la dagaalamaa, horumarkuu diidaa, wanaagga dadka muslimiintuu bahdilaa oo bakhsiyaa. Wax walbo wanaagoo lagu sheego ruux aad isku dhacsantihiin ama aadan jeclayn oo dhan baad dhulka geynaysaa. Hebel baa wiil u dhashay, waad ka nixi. Hebel baa guursado orosay, waad ka nixi. Imtixaankii buu ku baasay oo 100% buu keenay, waad ka nixi. Kelimuu habeen dhoweyd masjid hebel hebel ka istaago ummadduu la hadlay, waxba ma yaqaana, afgaroc bayaad leedahay, weligii waxbuu isku khaldaa, faacilku kor yuu kor dhabaa, mafcuulkana wuu gadaa. Ha soo barta culumul aalaha, soo barta. Muxuu annaga noo sheegaya? Rubadda ayaa kuu dirsada aduu kelimo yaroo la fahmay. Soomaali af Soomaali, Soomaali af Soomaali bay rabtaaye. Ama faacil ha godo oo qaala laha ha yidhaahdo, ha kor dhaba faacil. Ummadda fariintiisi ninkan fahantay lagana faa'iidiya maa ku ammaantid. Hadhow si gooni ugu yeedh, koob shaha u shub, waxaad tidhahdaa: "Wadaadow, bal Ajruumiga soo akhriso." Intaa maxay ku yeeli? Iska ilaaliya. Xaasidku waa musiibo. Anugu waa ka dayrinaya, waana soo arkay. Inaan qabana waa laga yaaba, soo ma dhici karto. Nin walba qumaniisa qoorta ugu jira, ogow. Hadda hamoodinu cudurka, cudurrada aan tirinay anugu inaan ka fayoobahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan iska yareeyo, idinkuna iska ilaaliya. Xasadku waadaaduhu baabi'iya. Reer Gaaris weliba dadka waad ka darantihiin baa la yidhi. Anu wax ma qarasho.
Xasaan wax ma qariya yidhaahdaan Soomaalidu, waa waan qariyaaye, wixii aan kari waayo un baan sheegaa. Ree Gaarisow, bahalkaa iska daaya, bahalkaa wuu idin baabi'iyey, iska ilaaliya. Wadaadihiinna eber buu ka dhigay, khilaaf buu idinka dhex abuuray, culimmadii buu kala dilay, maraakistii buu kala dilay, inaad isdacwaysaan buu gaadhay, siyaasiyiinta isku laysaan. Bahalka ha la iska daayo, waxba idin tari maayo. Hadduu wax anfacahayo xasad, Ibliis buu anfici lahaa, Yuhuud buu wax tari lahaa. Inuu ummado dumiyo mooyeen wuxuu soo biiriya ma jiro. Waana min akbar alkabaa'ir, Alla lagaga fogaadaa. Isagoo cudura oo dumiya oo haddaam ah, haddana Ilaahay buu cadho geliyaa. Cudurka aada la iskaga ilaaliyo. Waxaa la mid ah kibirka. Kibirka isla weyna, saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Waa maanic. Adoo shayga xaqa ah garanaya ayuu kibirku wuxuu kuu diidayaa inaad doonto xaqa. Garan waa iyo doonid la'aan buu xaq eedaa, inaad garan weydo iyo adoo garanaya inaad rabi weydo oo dooni weydo. Kibirkaa keena inaad rabi weydo xaqi oo dooni weydo. Wadaad aad adu macallin ahaan jirtay oo waagi dambe Ilaahay barakeeyo, waxaad aragtay si fiican u habaysan, kelimuu kuu sheega wanaagsan, inaad qaadata ma ogolid. Waa caasu waalidiin baad leedahay. Shalay baa anugu aan alifka u xariiqahayay, goormo aanay xaq ii sheegahaya? Shalaad dhalatay waa la shubi jiray, waa isla weyn tahay. Nabigu kibirka muxuu ku fasiray? Waa maxay? Waa batru lxaqi wa gamtu nnaas. Shayga xaq ahaa oo la diido, la difaaco, feedhaha lagu dhufto, albaabka lagu celiyo, iyo dadkoo la quursado oo la yaso ama la daraabo, kolba saa u taqaanaa. Ruuxii baad quudhsani, kibir baa kugu jira. Ninkan waa kuma hadlay? Waa ree hebel. Ree hebel annagii diin noo sheegay, shalay mooryaan ahaayeen. Hadduu annaga wax noo sheegayo, ilma adeertii baa dhabbaha jiifa wax u sheego. Waxaasoo dhan waad isku qarinoo waa qiiqo isku qarinay. Ninkaasa waxaad diidan tahay kelimada uu sheegay inaad qaadato. Maxaad u qaadan leedahay? Waxaad naftaada ka dareemaysaa haddaad kelimada ruuxa ka yeesho in xoogu aad isbahdishay, darajadaadii ay hoos u dhacayso, mansiladaadii. Saa darteed salafku wuxuu odhan jiray, haddii cilmigu akaabirta uu ka yimaado, ummaddu inta badan way badbaadaa. Hadduu laakiin asaakirta ka yimaado, ummaddu way rogmataa. Culimmada waaweyn hadday iyo ragga da'da diinka inoo hayaan oo wax ina baraan, innaguna aan daba gablayno, hawshu waa okay. Laakiin markay dadka waaweynaa jahlo noqdaan ama cilmigu ku yaraado, wiilo yar yaroo 20 jira ay diinta bartaan, maxaa yimaada? Kibir baa imanay. Odayga wuxuu leeyahay, makan yarkaan diin ka dhegaysaano, shalay buu istijada uusan aqoonin, isagoon dhalayn baan tukan jiray, hooyadii arooska hooyadii baan joogay. Haddii haddaad joogtid maxaa dhiba ku jira? Aafo weeye kibirka, asaguna waa cudur dilaa ah, ummadaha baabi'iya. Kibir yuu cudur u ahaa Ibliis cudurkiisi wey. Xasad iyo kibir way iska agdhow yihiin. Waa cudurka Qureysheed, waa cudurka Abujahal. Wiiluu adeeru yaha ku yidhi, Maxamed maxaad ku qoonsateen? Wuxuu yidhi, weligiiba amiin bu ahaa, runlow bu, laakiin yeeli mayna bu in reer Banu Haashim wax walba xijaabadii iyo siqaayadii iyo isku dartaan, macalnubuwada isku darsadaan. Waan tartami jiray gobonnimada, marka inay naga gacan sarreeyan yeeli mayno. Kibirku waa fara badan yahay, waa noocyo badan yahay. Siyaasiyiinta, culummada, ducaadda, meel walbuu taagan yahay. Labada wada dhalatay buu dhex galahayaa. Ku yar baa diinta baran, kii weynana waa jaahil. Walaalow sidaa yeel, oo naga lexuu leeyahay. Shalay baan markii aan saxarada kaa tirhayey 20 sana tunka kugu waday, maanta ani wax ii sheegaysa. Wuxuu ka yarsantaagi walaalkiisa ka yar ee Ilaahay nuurka u furay ee Ilaahay wax waafajiyey buu diidan yahay inuu xaqi ka qaato. Kibirkuna waa imtixaan kale. Adoo 20 sano Gaarisa dhex fadhiya oon wax ummadda u qabataysan jirin, inaadu naftaada wax tartaba mooye, waxaad arkaysaa nin kaa dambeeyey ummadda isku qabtay, madaaris dhisay, ummaddii mideeyey, u gargaaray mid ooman, miday baahi hayso, masaajidii dacwadii habeeyey. Waxaasoo dhan waxay ka tahay haddii ha lagaa sheego. Xasad baa ku geli, kibir baa ku geli, oo asagu see u dhici kartaa inuu sidaa sameeyo, see xaq oga qaadan kartaa, see wax kugu sheegi karaa, see kaaga hormari karaa.
Xasad iyo kibir waa laba dilaawey, aadaa la iskaga ilaaliyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa iimaanka dhabta a ma galo qalbi ku nijaasaysan laba cudur, kibir iyo xasad. Waxaad maqli jirteen marada way nijaasado, dhiig baa gaadhay, waxaa gaadhay saxariya, kaadi baa gaadhay. Qalbiga qaba labada cudur ee kibirka iyo xasadku ma daawoobo. Ina alxaquuda wain taqaadama cahduhu falxiqdu baaqin fi suduuri muqayabu. Urug iyo madax baa buuxisa, ka bixi mahayo, ma daawoobo. Kibiraani goormuu caafimaadaa? Markii adduunka laga waayo wuxuu ka kibrahayey iyo wuxuu quursanhayey, marka asaga madaxa laga garaaco ee la baqdhabo ee asaga la dulaysto, markaasuu caafimaadaa. Intuu dareemayo inuu wax ku dheer yahay weligii caafimaadi maayo. Waa laba nijaasoo qalbiga bini aadamka gasha, alkibru waalxasad, aadaa la yskaga ilaaliyo. Sababka labada cudur ee wadaadaha dilana waa labada. Cadamulcilmi ma aha, aqoon bay diinka u leeyihiin, waa yaqaanaan, waxay eedeen waa labadaa cudur, xasad iyo kibir. Wuxuu Xasan Basri odhan jiray addoommada midka u ayaan daran waa xaasidka. Ma caafimaada buu idhi ilaa in walaalkii uu dhibaato gaadho mooye. Nin xaasid ahaba waxaa laga sheegay, hebelow goormaad u naxdin badan tahay? Wuxuu yidhi baa la yidhi, markaan maqnaa allaas aan maqlo oon dhaho allaaska muxuu ahaa, in hebel baa gabadh keenay, wiil baa u dhashay, labadaa goor baa naxaa buui. Goormada farxdaa baa la yidhi, hebel baa curadkii ka dhintay baan ku farxaa buui. Wax kaloo deeqa ma jiro, dhibkaada iyo rafaadkaada unbaa anfaca, dacdarradaada iyo silacaada anfaca, guushaada iyo gobonnimadkaada iyo horumarkaada waxba ma taro. Waa danayste mutakabirku, waa danayste xaasidku, waa danayste, waa nin maan gaaban, waa daciif ashakhsiya. Ninka casiiska ee sharafta leh xaasidna ma noqdo, mutakabirna ma noqdo, leanna wuxuu garanayaa naftiisa qiimaheedu yaqaanaa ninka casiiska. Laakiin ninkaan naftiisa aan qiimayn karin ummad kale miyuu qiimayn? Ma qiimayn karo. Dadkaa marka inaad noqotaan iska ilaaliya. Cudurka afraad ee keena in xaqi adoo garanaya aad ka leexato, maanicu lmulki wari'aasa la yidhaahdaa. Maanicu lmulki wari'aasa, mas-uuliyad, xil baa kugu yeedhay, boqortooyo, baarlamaan baa tahay, guddoomiyaa tahay, gafanar baa tahay, jiif baa tahay, xil baad ummadda u haysaa, mas-uuliyad, khadiib, imaam, sheekh laga dambeey, xoogow mas-uuliyad iyo saltanaa kugu yeedhay, ama tuuliya deg baad ka talisaa. Wax walba ood ka baqaysa ri'aasadaada iyo mas-uuliyaddaada inuu dhaawaco waad la dagaalami. Tuuladii waxaa la yidhi adaa daaceekaa sheekhka, waxaa la yidhi sheekh labaad bay u baahan tahay, dadku way bateene sheekh labaad ha la keeno. Sheekhii labaad waxaad ka baqda hadduu meesha soo galo waxaa qaybsami weliimadii baa qaybsami, waxaa qaybsamaya xoogowii haweenkii la meherinayey, maxaafishii la iskaga yeedhahayey, xoogoo sharfidii bulshadu ay kuu haysay haafan haaf bay noqon. Waxaad ka dhex aragtay marka ninka imaanshihiisu inuu dhib ku yahay adiga madaxnimadkaadii, garaadahaadii, magacaadii, shakhsiyadaadii, waad la dagaalami. Xaq walba waxaad dhihi maaya ninka ayaa la keeni. In la keeno oo wadaadduhu meesha ku bataan oo ummadda diinka la baro oo la iskaashado oo walaalo la noqdo oo garabka la isgarab istaago wanaag bay ahayd, xaq buu ahaa, dan diineed weeye. Waad hor istaag, maxaad u hor istaagta? Ri'aasadaydii baa dhaawac gaadhaya. Aniga xisaabihi aan isku dhufsan jiray bishu markay dhammaato minus baa ku bilaabanaya. Saan minuskaa u dhicin waa inaan ka hortago. Maya, waa magaalo yaro, waxaa weeye aniga iyo kabiiradeedaa ku filan, sheekhaa looma baahno. Daaciga ha loo diro Dhobley, ha loo tuuro Kenya, daaciba uma baahna, meelaha Soomaaliya xuduuddeedii meelaha la geeyo. Yacni shay aad ogtahay ummaddu inuu maslaxa u yahay, adiga dan kuu yahay, diintu wax ku noqonaysaad hor istaagaadoo ilaashanaya kursigaada, magacaada, mas-uuliyaddaada. Siyaasiyiinta somayda arag, nin horreeyaa wax fiican qabanayo, ku kala la soo dooro, muxuu leeyahay?
Khudbuu qaban, wuxuu le hebel meesha wuu ku tuntay, wuu ku ciyaaray, wax jira ma ahayn, ummaddii buu baabi'iyey. Hebel wax badanoo badan buu qabtay, waa bini aadan, bashar weeye. Wanaagguu qabtay sheegi maayo, muxuu sheegaya keliya intii xumihiisa ahayd. Asagaa wuxuu rabaa meesha inuu magac ku helo, magac buu ku raadsanaya. Wadaaduna waa sidaasoo kale. Sheekh cusub baa la keeni, waxaa la dhihi nin hore wadaada 20 sano, maasha Allah, ummadda Ilaahay ku dharqabto, tawxiidka faafin jirayo, tawxiid idima barina, diin xumo idin baraya, soo fadhiistuuli, haddaan idin baraya diinta. Baleeg meel walba waxaan idiin sheegay, waxaan kulli soo aragnay wey. Mar hadduu ku galo cudurka ri'aasa jacayl iyo magac jacayl, xaqa ma qaadatid adoo garanaya. Milki iyo ri'aasa la yidhaha waa kii baabi'iyey Hiriqli, soo garan maysa? Waa cudurkii Hiriqli. Boqorrada iyo inta badan ku dhacaa, siyaasiyiintu ku dhacaa, nin walboo saldanaya magac jecel buu dhex fadhiistaa. Waa cudur haddaam ah. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas waad garanaysaan, Hiriqle oo boqolka reer Rom buu fariin u diray: diinta soo gal, soo islaam. Dhambaalkii Nabi Maxamed buu akhriyey, wuu u bogay, wuxuu jeclaystay inuu diinka islaamka soo galo, laakiin intuusan go'aankaa qaadan buu wuxuu iskugu yeedhay saraakiishiisii dowladdii, majlisil aclahay buu iskugu yeedhay, shuurihii. Wuxuu uhi: imaada. Nabi Maxamed buu waraaqdanaa ka timid, saasuu leeyahay, hawshaa la socda. Midda kale, hebelow, wasiirkii iclaamku intuu yeedhay bal halkaa istaag, waxaad tidhahdaa boqorkii Qaysar ah reer Rom diintii Maxamed buu galay, waana raacay, Ilaahay buuna rumeeyey, nasraaniyadana wuu ka baxay. Markaasaa lagu gadooday, ciidankii baa soo qamaamay, hubkii baa la qaatay. Wuxuu idhi: isdejiya, waxaan tijaabinayay saad ugu adagtihiin intay dhan tahay ama gaadhsiisan tahay adayga diintiina aad ku adagtihiin baan fiirinayay. Waa idinka raalli noqday, iska fadhiista, dahabkaana qaybsada. Saxaabiga farriinta wadu ma aragtaa waxaa dhacahay sidii loo gadooday? Haa, kursigaan u baqahayaaye, islaamka ma soo geli karee, orod Nabi Maxamed iskaga noqo. Intuusan noqonin buu waraaq ku joogjoogsaday, nabiguu soo salaamay, waraaq buu soo qoray. Wuxuu yidhi: waan islaamay, diinkaan soo galay, hadiyad dahabna waan kuu soo diray. Saxaabiga fariinta wada intuun nabigu uu soo gaadhin yaa Jibriil nabiga u warramay. Waxaa la ninkii Qaysar ahaa war beenoo feeguu wadaa, waa beenaale, kursigiisii iyo waxaa isqabtay iyo islaamkii, wuxuuna doortay kursigiisii, weli waa kiristankiisi, diinna ma soga, nabi Alla ula socaalay. Saxaabigaa keena waraaqdii, dahabkana keenay. Boqorkii Qaysara waa islaamay, hadiyadana nabi Alla waa kuu soo dhiibay. Nabi wuxuu yihi: kadaba caduwullah, innahu cala nasraaniya. Uma qasama danaaniir. Dahabkii uu soo dhiibay saxaabadii u qayb, fuqaradii buu u qaybiyey. Wuxuuna ninkaa beenaalo weeye, nasraannimadiisibuu weli baaqi ku yahay, islaamna ma soo gelin, yuusan idin lugoynin. Ninkaa maxaa aafeeyey? Nabi Maxamed inuu xaq yahay wuu gartay. Ahlu kitaab buu ahaa, Towradii Injiil buu yaqaanay, taariikhdoo dhan buu hayay. Weliba wuxuu haystay baa la sheegay kutubu taariikh, sida uga Ibnu Katiir baa ka sheekeeyey, nabi walbo Ilaahay soo diray sawirkiisii oo la rasaam sawiray buu haystay. Niman carabeedoo u tegay fi ljaahiliya, xataa waagii dambe bacda alislaam loo tegay isaga duriyadiisii, Nabi Maxamed sawirkiisi ay sawireen, ay caadi waraaq idiin ay ku sawireen baa yaallay. Muuse, Ciise, Muxamed, Daawuud, Sule, nabi walbay hayeen. Suuradii nabiga iyo xogtay ku hayeen oo dhan baa iswaafaqday. Wuu garanaya inuu Nabi Maxamed nabi yahay. Maxaa u diiday laakiin? Maxaa ka hor istaagay? Boqortooyadiisii iyo kursigiisii iyo ri'aasadiisii. Magaca magac jacaylku ummadda waa baabi'iyaa. Daacadnimaa diintu wax ku noqotaa. Ummaddu waxay ku wada socotaa kuna horumartaa in maslaxada guud daacad loo noqdo, danaha shakhsiga la iska ilaaliyo, Ilaahay laga cabsado. Dhallinyaroy, marka wakhtina waad haysataan, cudurro badanna waad ka fayowdihiin idinku oo duqayda haysta, ilaa man raxima rabbuhu. Maxaa yeelay dhallinyaradu xaqa inay qaataan way u sahlan tahay. Durbo waxa haysta inay iska reebaan oo ay ka caafimaadaanna waa u sahlan yahay. Ninka laakiin waayeelka ee intaasoo sano kusoo dhaqmayo xumaan iyo waxaan Alla raalli ka ahayn, inuu durbo caafimaaday waqti dheer bay qaadataa. Sidaa darteed Soomaalida qaarkeed waxay ku mahmaadaa: waayeel ma wada islaamo, nin waayeel ma wada hoggaansamo, xoogow eexa iyo Faar qabiil iyo idabdarro duq laga waayi mahayo aan diinka ku fiicnayn. Dhallinyaradu laakiin fayoobi bay ku badan yihiin, fayoobi bay u badan yihiin. Saa darteed baa culimadu waxay sheegeen, culamaau siyar watawaariikh, lam yakun fi lmuhaajiriina munaafiq. Axmed iyo keyrkii baa jasmiyey, Axmed Xambal. Munaafiqiinta aad maqasheen ee kitaabka Rabbiga ka warramay, nabiguna in badan idiin sheegay, hal nin oo dhallinyaro munaafiqa ma jirin. Hal nin oo dhallinyaro munaafiqa ma jirin. Munaafiq muhaajirana ma jirin. Ansaar bay gooni ku ahayd. Ansaar waa yeeladeeda tincaska ayna baashu dhex fadhiday. Dhallinyaradu waa ka roonaayeen. Dhallinyaro marka saxaa'if baydaa bay wataan inta badan. Hadday inoo hagaagaan ummaddu waa inoo hagaaga, hadday hallaabaanna taariikh dambe iyo mustaqbal dambe yeelan mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacala dhallinyarada iyo dhallinta soo kacays ba Allah noo hagaajiyo. Sababka shanaad ee keena in xaqi adoo garanaya aad garab marto, maanicu shahwati walmaal baa la yidhahdaa. Maanicu shahwati walmaal, shayga inuu xaq yahay baad og tahay, waad garanaysaa, laakiin waxaad ogaatay xaqan haddaad taageerto shay naftaadu ay jeclay inaad waayi doonto. Walidaalika dad badan baa diinta islaamka waxay ooga tageen oy u qaadan waayeen khamraday diinta islaamka xarimtaa bay yidhahdeen. Khamraduu jecel yahay, khamruu weligii fuudi jiray, wuu qabatimay, balwad bay u tahay. Wuxuu yidhi, wuxuuna ogaaday islaamku inuu khamrada xarimay, zinada xarimo, doofaarka hilibkiisa xarimo, waxyaabahaasna wuu jecel yahay. Wuxuu is yidhi marka intii waxaan laguu diidi lahaa diintan ba iska daa, way timaadaa. Shay xaqa ama dan guuda yaad u diidi maadaama adigu dantaadii khaaska uu ka hor imanayo. Haddii la meel heblaha laga dhiso iskuul laga sameeyo ama madrasa laga sameeyo, xoogo waxaad ka baqday booskaada inuu ciidhi soo galo, in ardadu qayladeeda ay ku dhibto, meeshaan in dadku ay bataan. Adoo nin xoolo jecel baa tahay, waad hor istaagi. Waddaa meeshaan la marin, waad hor istaagi. Ummaddu meeshaan la iskugu keeno maya, adiga rabitaankaada iyo shahwadaadii iyo waxaad doonaysay iyo shilinkaadii baad ka dhex arkaysa. Marka maanicu shahwati walmaal aad buu u dhib badan yahay, aad buu u dhib badan yahay. Saa darteed bay culamadu asiyar wa taarikh waxay sheegeen Quraysh marka nabiga Ilaahay soo diray ee ummaddu diinka uu u sheegayey, nin walboo rabaa inuu diinka islaamka galo intay fiiriyaan oo daraaseeyaan yaa meesha uu u dhimanhayay kala hadli jireen. Nabi Maxamed baad raacaysaa, haa, la soco, hadda maalinkaa diinkiisa gasho doofaar dambe qaniini maysid. La soco, hadda maalinkaad Maxamed rumayso khinsiir dambe iska daaya, khamro dambe kaban maysid, zina dambe waa kaa mamnuuc, xoolo ma xadi doontid. Haddaad u dhowaato kaf oo cararaya ruux. Nin walba meeshuu ka nugul yahay ka soo geli jiray. Dadka ummadaha isku dirana waa sidaa, siyaasiyiinta iyo kuwa qabaa'ilka isku dila waa sidaa. Nin baa xooguhu qabyaaladdu u jilicsan yahay, xagga qabyaaladda laga soo, ninkaa waa ree hebel, annaga ree hebelna gumaysan maayaan, annaga ree hebel saana yeeli maayaan, haa waa runta, annaga ree hebelna yeeli maayaan. Midna xooguhu shilinkuu jecel yahay, xooguhu baa loo laabay, orod adugu ninkaa fiican ba weligii ma arag ba ku leehay, kii hore gaajoba noo dilay. Nin walba meeshuu ka nugul yahay buu shaydaankuna ka weeraraa, dadka xaqa ummadda ku dirana ay ka weeraraan. Marka ashahwatu walmaalla waa waxyaabaha keena shaygii aad garanaysee wanaagsanaa inaad diiddo, ka leexato, dooni weydo, baal marto. Naftiinna ku xakameeya kitaabka Rabbiga, sabirka iyo gegsiga bara. Waxaysan rabin inay yeesho maadaama uu diin yahay ku qasba. Waagi dambe waa idiin layliimaysaa, way hoggaansan, way qaadan. Wax ka fiican ma jiro nafta in la layliyo. Wixii la baro way ku tagtaa, wayna qaadataa. Waxay baratay in laga gooyona way adag tahay. Marka maanicu shahwati walmaal asagoona waxyaabaha ummadda ka hor istaaga xaqa iyo diinka in la qaato, shaygaad garanaysa inaad taageerto, xaqa inaad u hiiliso, wanaagga inaad beegsato, xumana aad ka weecato. Sababka toddobaad, sababka lixaad aan dhaho cafwan, maxabat alahli waalaqaarib waalcashiira la yidhaahdaa. Waa asbaabta keenta xaqi adoo garanaya inaad garab marto, dooni weydo, aad jeclaan weydo, u hoggaansami weydo. Waa maxay? Reerka ahalkaad jeceshahay, faamilkaadaad jeceshahay, qaraabadaad jeceshahay, tolkaabaad jeceshahay. Tolkaa iyo qaraabadiiyo reerkiina xaqi ma rabaan.
Adigana maxaad samayn? De kama hadhi kartidi, iska raac baad dhihi. Oday aan qaraabo nahay oo geeriyooday ayaa hadda ka hor laba sheekh baa reerku u lahaa. Nin soo taagan oo ummadda xaqa u sheego, waa miyi xaqa u sheego oo inta badan waxba qiil aan u baadhin buu ahaa. Qiilka ooma baadhi jirin, qabyaaladda ma jeclayn, Soomaali wata islaysee kama qayb qaadan jirin. Ninna meeshu reerku rabo u horboodi jiray. Odayga caamayga ahaa wuxuu yidhi qallafsanaantiisa, wuxuu yidhi sheekh hebel iyo hebel iyo hebel oo la soco haddii jahanamo loo kaxeeyo, iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel oo la socdana iyo dad inta la socotana jannada loo kaxeeyo, anugu sheekh hebel baan iska raaci buur. Muxuu saa u yidhi? Midkaa dadka qiilka u banneeyay tolka iska raaci jiray, waxba aan u diidi jirin ee kharibnaa iyo isku qoys ahaayeen. In ahalkaadii oo xun aad khilaaftaa kugu adkaan, islaantii carruurtii baa kaa yar hallaabay, iyagaad iskaga dayan. Tolkaaba waxay noqdeen niman dhib badan, iyagaad iska raaci. Maxaa ku haya? Jacaylka aad tolka, ahalkaadii, faamilkaadii, cashiraad u qabta waxay keenaysaa xaqi aad garanaysa inaad derderto ood jiidho ku tumato adoo ka baqahaya wuuna khilaafay. Xoogow in shaha laguu shubi waayo, lagu xurmayn waayo, culummada reer hebel lagaa saaro. Shirarka siyaasiyiinta culummo loogu yeedhayo kuwa laga taga soo ma jiraan? Ninka laga tegay maxaa looga tegay? Ih buu yidhaahdaa. Ninka kalena hawsha maad garanaysaa? Culummadii ahalka ayd ma weerarhaye, idinkaa idiin digayaa. Shayga xaqaa u gargaar. Haddaadan u gargaari karin, baatil ha taageerin. Intaa ma awoodaan, baatil yaan la taageerin. Ahalkuna in la badbaadiyuu rabaa, in la horbooda ma aha. Mahadhadu muhiimaddu waxaa weeye ahalka jacaylka aad jeceshihiin iyo qaraabada iyo faamilka iyo cashiiradu yaysan keenin shay aad garanaysaan oo dan islaama ama dan diineed inaad ku tumataan. Diinka daacad ha loo noqdo, ummaddaana shayga xaqa ah si daacada oo latifan oo edabsan oo usluub leh ha loo gaadhsiiyo. Sababka toddobaad, maxabatu daari walwatan baa la yidhahdaa. Cudur kale kuma hayo, mutakabir ma tihid, xaasid ma tihid, shahwo iyo maal kale kuma hayo, laakiin meeshaad ku soo kortay baad jecesha. Matalan waxaa lagu yidhi meel heblo kaalay daaci ka noqo, diinkaa looga baahan yahay, ummad jahalaa joogta, diin bay u baahan tahay, waa khayr. Halkaan aad dhex fadhida iska dhaaf, afakaadhada Gaaris baa lagaa kari waayey. Sababku muxuu yahay? Halkan aad ku soo kortay, saaxiibo badan baa kuu jooga, macaarif badan baa kuu joogta, xoogow meesha in lagaa fujiyo way adkaanaysa. Maxabatu daari waalwatan waa asawaarif can ilxaq bay ka mid tahay, waa min asawaarif can ilxaq. Cudur kale kuma hayo, xaqa ma necbid, mutakabir ma tihid, xaasid ma tihid, ma adduunya jeclid, laakiin caradan in lagu dhaafiyaa adkaanaysa, dalkan in lagu dhaafiyaa adkaan oo dan diineed u safarto, dacwo u baxdo, habeenna u soo rafaado. Saa darteed wadaaddaha soo hilgala ee magaalooyinka barta laguma karo inay tuulooyinka ummadda diinka ka gaadhsiiyaan, laguma karo. Saa darteed tuulooyinku suufiyaa qabsatay iyo qabuuriyiin iyo mushrikiin baa qabsatay. Warkaa ma haysaa? Idinku cumamadda v ka dhigateen, koofiyaddaad feeraysateen, caryaa Gaarisa idinka bixiya Nairobi. Maalin inaad dhiidaan ood lugaysaan ma rabtaan. Dayacaadda muslimiinta iyo diinkooda dan kama lediin. Maxaa yeelay maxabat alwatani waaddaar waa musiibo kaleoo keenta inaad xaqana u helinin, diinna aadan u gargaarin. Labadaa markaad isbarbar dhigtana aad ka doorato hooskaada iyo harhkaada inaad iska joogto. Waa waxyaabihii Quraysh in badanoo ka mida diinta ay ku seegtay, waa waxyaabihii saxaabo badan ay hijrada oga hadheen, qayb loo cudurdaaray, qayb la canaantayba. Sababka sideedaad waa takhayuluhu ana fi lislaami wa mutaabacata alrasuuli israa'an wa tacnan minhu cala aabaa'ihi wa ajdaadihi wa daman lahu. Waa cudurkii Abu Taalib ku dhacay. Waxaad iska dhaadhicin haddaad sidan yeesho oo wadaadkan reer hebel wanaaggu wada aad ku raacdo ood wahaabi matala noqoto, tawxiid ka qaadato, Aabbayaasha iyo awiyaasha waxaad ku qiraysaa inay mushrikiin ahaayeen. Abu Taalib tii lagu siray wey ee Cabdullahi bn Abi Umaya iyo Abujahal ay ka soo galeen, shubhada meeshii laga soo geliyey wey ee la yidhi haddaad maanta laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi tidhaahdo, aabbaha Cabdulmutalib, aabbihii, awowiyaasha oo dhan baad ku qiraysaa inay ahlu naar yihiin, ahlu dalaalla yihiin, dad liitana ahaayeen, meel walbana lagugu sheegi. Marka waa inaad iska dhaadhiciso raacidda hebel aad raacdo ama xaqa aad ku taageerto waxay keenaysaa inaad durto ahalkaada iyo reerahaada, inaad nasabkaadii durto, in duqaydii ku dhashay aad weerarto. Waa meeshii laga soo galay weeye Abu Taalib. Dad badan baana diinka ku seegay. Markuu nabigu yidhi waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, aan aakharo kuugu dooda Ilaahay agtiisii, Cabdullahi bni Umayana uu yidhi iyo Abujahal, ma diintii Cabdulmutalib baad diidaysaa? Tarqaba can millati Cabdilmuddalib. Wuxuu ku dhintay huwa calaa millati Cabdilmuddalib. U fiirso, Abu Taalib waa waayee, adduunya waa ka tegay, calaa firaashi lmowt buu saaran yahay. Bal wuxuu ilaashan muxuu yahay? Nabi Maxamed inuu run sheegi oo ninka khilaafa uu naar gelina wuu og yahay. Xaqiiqa yaqiin buu u ogaa, yaqiin buu u ogaa. Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani lbariyati diina, lowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Waa kii odhan jiray. Wuu og yahay, cilmi la'aan ma hayso. Waxaa qabtay keliya ama kibir baa taabtay ama waxaa taabtay ceeb iyo dhaleecay keenaysaa raacidda aad maanta Maxamed raacdo oo awiyaasha waxaad ku qiraysaa inay liiteen, inay ba'naayeen. Waagay dacwadu cusbayd waad garanaysaa, waxaa la is odhan jiray carruurta hooyadood diinka barahayay, aabbayaashood barahayay, aabbaha muxuu ahaa? Waryaa, marka adnaga leedahay mushrikiin baa tihin, awowgaa hebel muxuu ahaa? Xisaabahan aabbaha baa samayn jiroo diinta noo hayn jiray, aabbaha ka warran. Famaa baalu quruun uulaa baa la is odhan jiray. Dad baa ku tego yidhi intaan dhihi lahaa leelahay awowgaa hebel iyo fiqi hebel iyo fiqi hebel way liiteen, wahaabiyaa liidata dheh, wahaabiya waxba kama jiraan warkooda. Muxuu ku diidayaa keliya? Wuxuu ku diidayaa ama tolka la dura. Sababka sagaalaad culamadu waxay ku sheegeen waa mutaabacatu maa yucaadiihi min annaasi lilxaq. Ruuxaad col tihiin baa xaqi kaaga hormaray, matalan diintii buu kaa hor qaatay, midaad quurhsanaysaa diintii kaa hor qaatay, xoogow aad darraabayso. Anuuminu laka watabacaka aladulu, ma maqasheen qur-aanka somaydan ku arag? Naga fogey qolyahan yararka Suhayb iyo Bilaal iyo aan annagu kula fadhiisanay. Hadda haddii lagu yidhahdo kaale madrase heblo macallin ka noqo, ummaddana u shaqo dar Ilaahay oo wadaada isku dhacsanta u joogo, waxaad dhihi maya, jaanis ma hayo, jaanis ma heli karo. Maxaa jaanis waad haysaa? Waxba ma qabat, meelahaad iska warwareegtaa, maqaaxyaad saa u sheekayn baad ku daasha oy candhuufta kugu ingegtaa, laakiin wejigaadaad diidan tahay inuu hebel arko ood isqabataan ninka aad kulantaan baad diidan. Dhihi maysid hebeloon isku kacsannahay baa meesha joogay iga daaya, dhihi maysid. Runtaa la iska sheegaa. Shaygii wanaagsanaa adiga aad rabtay haddii xataa uu ruux kale kaaga hor, maxaad dhihi? Wixiis waxba kama jiraan baad dhihi. Mashruuca anaa soo watay uu iga hormaray, khayr lahaas ma odhanayso. Khayrkiiba hadduu ruux kale kaaga hormaro ama meeshii khayrka lagu hayaba ruux aad coltiin uu joogo, xaqii baad inkiri, waad dafiri, waad ka boodi, waad la dagaalami, bimujarad in walaalkaa kaaga hormaray, bimujarad in ruuxaad neceb tahay uu hawshii waddadii qaaday. Waa dhowd waxaana soo martay niman baa mashruuc dacwo wanaagsan la yimid oo dhallinyaro ah. Meelaanu joognay wadaaddo joogay baa ka hor yimaad la dagaalamay. Nimanka mashruucii dacwada watay markay daaleen oo iska kala tageen iyo wadaadihii qudhigooda mashruucii qaateen, ayagii baa soo dhejistay. Waxaa u dhexaysa 2 sano keliya. Soo kii shalay aad ku layseen hebel hebel ma aha hawshan maya, waagaas si khaldan bay u wadeen. War sidii khaldaneed awaya ma jirto si khaldan, asagii weeye min alif ilaa yaa. Mashruuci waa mashruuci. Maxay dhibsadeen keliya oo ay xaqa hore u diideen? Cabdullaahi Geediya Jaamaca waa wada. Waa waxyaabaha keena xaqi adoo garanaya inaad ka indhalaabto, derderto, ku tumato, ka tagto.
Ruuxaad col la tahay baa kaaga hormaray, ama mashruuca ruuxaadan isku ficnayn baa wata, ama nin ree hebelaa wada. Waxaasoo dhan diinta waxyaabaha dumiye ayay ka mid tahay. Aad iyo aad markaa la iskaga ilaali. Qodobka 10aad waa maanicu lilfi waalcaadati waalmansha baa la yidhaahdaa. Maanicu lilfi waalcaadati waalmansha waa midka asaguna waxyaabaha waaweyn ee cudurrada waaweyn ee diinka dumiye weeye, xaqana kaa hor istaaga. Waxaad baratay dhaqan kuu ah, baxaali kuu ah, dhalan kuu ah, ama aad ku soo kortay. Maanicu lilfi waalcaadati waalmansha baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay culummadu, culamaau nafsigu waxay yidhaahdaan, ama akhlaaq waxay yidhaahdaan, caadadu waa dabeecad labaad, khariisadii Rabbi kugu abuuray inuu mid kalood kasbanaysa wey. Gaaris ninkii 30 sano jooga muxuu yeelanayaa? Dabeecadii reer Gaaris. 30 sano ninkii Bambaaso joogana dabeecadii reer Bambaaso. Meesha way ku bedeli, saaxiibadaa ku bedeli, dadka la nooshaybaa ku bedeli, bay-adaa ku bedeli, ismana ogid. Hal maalin ninkaad la socoto, la saaxiibto, eed la sheekaysato, erayaduu ku hadlaya qaybaad ka qaadana, ismana ogid. Dhowdaan wuxuu yidhi arday waliba macallinkiisa meelunbuu uga ekaadaaye. Arday waliba macallinkiisa meelunbuu uga ekaaday. Macallin hadduu maalin darsi kuu dhigo, xuruuftu qaabku u yar qalloocinaya mar baad u qalloocini, ra'dii suu u dhigahayaad u dhigi, waaga dambe suu u socdaad u soconi, adoo isqalqalloocin baa lagu arkay. War socodkaadii hore aw maalinkaad Gaarisa imanaysa. Intaa waxaan rabaa inaad ku fahantaan maanicu lilfi waalcaati waalmansha. Man jaalasa jaanas, ninkii ummad la fadhiista ku jinsi buu noqdaa. Jinkaa iyo jinniba way ku dubsadaan bay reexamar ku dhahaan. Biyo iyo dad kaa badanna way ku hafiyaanna Soomaalida kalaa tidhaahda. Dadku aad la kortay iyo bey'ada ku soo kortay iyo meeshaad ku dhaqantay iyo ummaddaad la aqdaamatay way ku saamayn. Xaqay kaa leexin, adna waad ku raaci. Waa dabiico dhib badan. Sababka asaga a marka ruux ka badbaada way adag tahay. Maana arki jirin Soomaalida in badan arag. Sheekha xaqa aad qolyo u sheegay waxay leeyihin maana maqli jirin. Culimmada hore maxay noogu sheegi weye? Intaasaan la ekay, 80 jir baan ahay, warkan wax sheegi maanan maqal. Waad waalantahay, ummadda ka fadhiiso. Maanan maqli jirin, maanan arki jirin, ma naqaano, dhaqan nooma ahayn, aabbayaashii maanan ka soo gaadhin, awowgii ma wuxuu asagu ku soo dhaqmay buu iska rabaa. Horumar ma ogolo. Ruuxa bini aadamkaee fitrada saliima maxaa laga rabaa? Wixii loo keeno inuu miisaamo. Ma xaq iyo baatil baa isku Qasa? Qolyaalayo ninkaas soo socda maxaynu ku dhahnaa? Wuxuu yihi wuxuuna dhaho waynu wax ka dhahaynaa, waa la iska sugaa. Caqligaada u laabo, maxaa laguu sheegay wanaag, ummadda ku taageer. Maxaa laguu sheegay xumaan, ka diid. Laakiin ma arki jirin iyo dhaqan nooma ahayn iyo aabbayaalkii awiye lagama soo gaadhinayo, Sheekh hebelow 30 sano la jooga muusan sheegi jirin iyo madrasadii lagama yaqaano iyo ayeydii ma taqaano, socon mayso. Miisaanku waa shayga xaqa ah. Tacalam kitaab Allahi wattabic maa fiih. Marka maanicaasna aad buu u dhib badan yahay. Maanica igu dambeeya waa maanicu suxba sayi'a la yidhaahdaa. Saaxiib xun haddaad la rafiiqdo, asna muxuu keenaa? Saaxiib xun haddaad yeelato, diinku ku garamariyaa. Nabigu ka yidhi shaygu waa diine, falyandur axadukum man yukhaalil. War waxana waa diin, waa wixii aakhara janno lagu gelayey, naar lagaga badbaadayay, waa dhaqan ee nin walba axadku la saaxiibi ama rafiiqu ka dhigan iska hubsado. Wa yowma yacadu الظaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikr bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Saaxiibka xun uu kaa leexinaya wadiiqaha. Wadaadku suu iskaga fiican yahay, nin xun baa ku soo bay, ninkii baa duufsani. Ardaygu suu u fiican yahay ee qur-aanka u xifdinayo, ee imtixaanka 100% u keenayo, salaadaha jamaacada waalidkii baari ugu yahay, mid faasiq oo mujrim oo kabacda ku lugduubi, wiilkii lama hayo, daraagis buu bareen. Saaxiibka xun waa musiibo. Saa darteed gaaladu hadda intay tashadeen bay saaxiibbo xun noo sameeyeen social media. Saaxiibka xun ma jiro, iska ilaaliya dhallinyaro, bahalkaasi faraha ka qaada, diinkiina barta. Balwad xun buu noqday, ha laga digtoonaado. Waa khayr iyo wanaagba waa loo isticmaal, laakiin sharkiisaa badan, mafsadadiisaa badan, khayrkiisu waa yaryahay.
Ninkii aan daynaynin xilli mucayan oo xilliga cudladoo kale saacado yar wuxuu ka qabsan ka qaba, kadibna ha iska xidho. Saaxiibka xun waa musiibo, wax ka daranna ma jiro. Kutub atafaasiir aayadda mar asbaabteeda nusuulkeeda waxay ku sheegaan asbaab dhowray sheegeen. Waxaa ugu caansan ninka loo jeedo Cuqba ibn Abi Mucayd, soo ma garanaysaa? Iyo Umay ibn Khalaf baa saaxiibba ahaa. Markii nabiga Ilaahay soo diray oo Maka dacwada uu ka waday, Cuqba nin ida badan oo nabiga ixtiraamo oo qadariye u ahaa, oon innaba wax ku darsanin Quraysh dhibkay rasuulka ku haysay iyo aflagaadadii ku wadaan iyo dulankii uu iska dayn jiray. Kacbadu iska dhex fadhiisan jiray. Quraysh dhibkay nabiga ku haysa kama uma dhaqaaqi jir. Weligii nabiga ma caayin, ma dhibin, mana rumaynin. Gaabsigaa uu ka gaabsaday suubanaha dhibkiisa iyo la dagaalankiisa, Quraysh waxay ka fahmeen in hoosta uu nabiga ka rumeeyo oo ka taageersan yahay. Umay ibnu Khalaf ay saaxiibbo ahayn baa Shaam ku maqnaa. Markuu Shaam ka yimid baa la yidhi, yuu yidhi: "Maxamed ka warrama." Xali Maxamed wuu sii bulaalay, xer cusubna wuu helay, diintiina weli wuu wadaa, hadda sidii rooba ka cadcad yahayba. Wadaadkii saaxiibka ee ka warrama buu yidhi, odaygii saaxiibkay ahaa Cuqbe. Waxaa dhihi, ninkaasi Maxamed buu raacay, laqad saba, laqad saba, ninkaa waa tagay dheheen, raac. Cuqba markuu maqlay saaxiibka xalay soo dheelmadoo Shaam ka yimid, aroortii buu booqo saaxiibka, wuu ku kallahay, wuu booqday. Maxaad ku bariday? Shib, wuu aamus. Cim sabaaxan kiri uf baa lagu yidhi. War waa sidee? Quraysh baa warkaada ii sheegto, waxaan ogaaday buu inaad raacday Maxamed. Saasa yeele, waa beentood, maya, ma dhegaysanayo. Maxaad igu aamini? Waxaan kugu aamini maanta xilli barqin ah Maxamed oo Kacbada fadhiya inaad u gacan qaaddo ood ku candhoof saydho ood Quraysh dhexdeeda ku caydo, markaan baan aamini. Yaa aafeeyey ninkii Cuqba ah? Saaxiibkii. Nabi Maxamed oo tukanaya waa kii dhibka u geystay ee nabiga ku candhuufay ee dhibaateeyey. Nabiguna uu yidhi: "Adoo Maka ka soo baxay maalinkaan ku helo, intaan ku qabtaan ku gowrici doonaa." Maalinkii Beder maxaabiistii la qabtay ee la gowracay buu ku jiray. Ninkaan miyuu eeday? Saaxiibkii baa aafiyey. Saaxiibbada doorta, saaxiibbadana lababan badsadaba. Saaxiibadu hadday kugu bataan, jiir baa ka soo dhex bixi kara, waa halis. Iska yareeya saaxiibbada. Nin walba oo kugu saaxiibbo badan yeeshana, inta badan saaxiibadiisu mid baa xumaada, mid baa aafooba. Intaad ceeshoo milix noqotaan iyo far iyo faraati baad waaga dambe ka hadhi waayey, asagaa ku duufsani. Saaxiibbada iska yareeya, xilli fitan baa la joogaa, dad wanaagsana la saaxiiba. Intaasoo dhan oon soo sheegay, 11-kaa qodob, hal mid mooyeen 10-ka kale waxaa la isku yidhaahdaa itibaacu lhawa: xasad, kibir, shahwiya maal, xub alri'aasa waalmulk, asuxba sayi'a. Maxaan kaloon soo maray? Maxabat alahli walaqaarib walcashiira. Waxaasoo dhan maxaa ururiya? Itibaacu lhawa. Sida rabitaankaada ama adugu aad ka helayso ama ku qancinaya eed xoogo u jixinayso iska raacdo ayaa intuba ay iskugu yimaadaan. 10-ka cudurba halkaa qodob baa ururiya. Naftaadu iyo rabitaankaadu shareecada iyo diinka ha noqdo. Naf iyo shaydaan waxay kugu yeedhayaanna iska ilaali. Asbaabta lagu badbaadana kaasho, Ilaahayna barya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa in waddooyinka iyo wadiiqaha lagu dhuma naga leexiyo oo naga badbaadiyo, tubta wanaagsanna Ilahay uu nagu toosiyo, waxyaabaha khayrka nagu taageeraya nagu garab istaago Rabbi noo badsho, intana garab marin xaqa iyo diinkana uu naga yareeyo. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, waxaanu jecel loosanna hana siiyo, wixii xunina ka baqaya Ilahay naga badbaadiyo. Culammada masjidka oo waalidku u wen yahayna waa u mahadnaqahaya, idinkuna waad mahadsan tihiin. Wixii khayran sheega Allah idinku anfaco, wixii shari iga yimid aan u qastin Allah ii dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، بعد. أولا سبحانه وتعالى mahad celinaynaa Allaha noo jecay makaanka barakaysan, Masaajid Taqwa, oo caawa muxaadarada qiimaha badan ka dhacaysay, ictikaaf iyo cibaadana aan u niyeysanay. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad baan u celinaynaa. Uma intaa ka dambe waxaan mahad celinaynaa sheekheena, waalidkeena, Maxamed Cabdi oo sabab ugu noqday muxaadaradan caawa inay dhacdo sababteeda ah. Waxaa waye waa aabbaha tawxiidka, waa aabbaha dacwada, dacwada iyo wanaaggeeda in la sheego garani. Sheekhana mahad baan u celinaynaa. Waxaan leenahay sheekha waan u ducaynaynaa, aamiin hala dhaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa sheekha iyo ehelkiisaba Ilaahay sheekha caafimaad khayr qaba Ilaahay inuu siiyo, cimrigiisana cimri barakaysan inuu ka dhigo, cilmigiisa cilmi naafic Ilaahay inuu ka dhigo, khaatumada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hagaajiyo. Inteennaba sheekha sheekh buu noo yahay. Ardaydiisa Sheekh Cabdallah kamida, Sheekh Cabdallah Cuthmaan oo mikrofoonka ku wareejin doono, muxaadarana tacqiibin doono. Markaa sheekheena waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa khayrka iyo wanaaggaas uu noogu yeeray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan mahad kale u celinaynaa labada majlis oo ka soo qayb galeen, majlis Subki oo Sheekh Xasanna laga joogo iyo majlis a'imatulmasjid oo una laga joogo Sheekh Isxaaq, ra'iiska oo Sheekh Cabdulaahi oo markiis ku weyn arrintaa waa ogyahay soo daadihiyeen, oo Cabdulaahi Salaad oo markiiska Subkin ra'iiska, asagana howshaa uu la socdaa. Nimankaa noo daadihiyeen oo mahadsan yihiin. Kama gaaree wax badan bay muslimiinta u qabteen. Nin garanaya nimaan garanayninbu labada majlis juhdi fara badan bay wadaan, wax fara badanna way qabteen. Inta ani aan ka ogahana caawa haddii aan sheego muxaadaro dhan bay noqon, ayakana markaa way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa guddiga masaajidka oo sheekheena Sheekh Cabdinuurna laga joogo, ayakana mahad baan u celinaynaa. Ardaydan sidan usoo xaadirtay daa'yarkee mowduucan usoo xaadireen iyo dersigan ay dhegaystaan oo masaajidka caawa uu qaadi layahay iyo nimanka duubahayaan inta waxaan leenahay waa mahadsanta, jazaakum Allahu khayran. Waa maqlayseen sheekha cudurrada uu ka hadlay, wax jira wey. Tan nafteedaa laga yaabaa rag inay qoonsadaan cudurka jiro. Hadda soo muxaadaro lama dhigin, maxaa la sheegay? Cudurka kibirka iska ilaaliya, soo kuma qorno intaanu soomeen. Kibirna muxuu ahaa? Batara alxaqi wa qamtuhe, ma xadiisa? Xadiis sooma. Inti baa laga yaabaa dad inay qoonsadaan cudurka wuu jiraa, cudurka sheekh wuu joogo intan wuu ka jiraa. Nairobina show wuuba ka sii daran yahabo, intaaba yaroon show kii Nairobi wuu qeyngaaraan u malayn asaga kaasaga hee inuu qeyngaaro baan u malayna. Marka waxaan leeyahay sheekh waa mahadsan yahay muxaadarada. Sheekhaygii baa jooga, Sheekh Cabdullah oo sheekheenne. Marka isaga ayaan rabaa inaan ku wareejiyo u tacqiibiyo. Markaa sheekheena Sheekh Xasaan waxaan leenahay soo dhowow Abu Salmaan, jazaaka Allahu khayran. Markii horreysana ma aha, marka u dambaysana ma ahan. Insha Allahu kuwa kalena waa qaban doontaa, dowrooyin kalena waan qaban doonaa insha Allahu dila raalli ka noqdo, waanu kugu marti qaadi doonaa. Maadaama aabbaheennaba uu soo dhoweeyey dacwada hogaaminaya, haddii annaga Sheekh Maxamed baan taabic u nahay. Markaa soo dhowow, magaalada waa magaaladaadii, masaajidda waa masaajidaadii, macaahidda waa macaahidaadii, madaaris waa madaarisaadii. Ku soo dhowow, ardaydan waa ardaydaadii. Sidan baa lagu jecel loo soo xaadiray. Haddaa isleed war magaalada gaartaa show xoogaa dacwada ma gaarin, waxaan baan soo saarnay. Waxaan fiiri hal duqa fiiri, hal tintooda caddaatay male, hataa garma qabaan baa male, waa amradka la yidhi aan la fiirin. Nalka caaw markuu qabto aan la yaababa, hoos baan fiiriyey. Waa kuwii xoogaa maar lagaba hadlay oo aad oga hadlay ninka ahaa muxuu Laamiyatu Ibnu Wardi markuu ka hadlay, wuxuu yidhi ninka amradka weliba markuu madaxa xiirto uuna isxaragay iska ilaali baa ku qornayd, beedkii korka ma hayee. Howsha khatar wey caaw. Kuwa kalena waan haynaa kasii daran kuwan insha Allahu. Ku soo dhowow Sheekh Xasaan, waa mahadsan tahay, muxaadarada waa ku mahadsan tahay. Dadkan waa ardayda cajaladooyinkaana dhegaysaa. Sheekh Xasaan ninkaan arkin waa kan, wax kale haddii nilaga dhiga waa sheeqeenni, waa dhallinyaradeenni. Ku soo dhowaada, Allah inii barakeeyo insha Allahu. Kuwa kalena waan qabani doonaa, waana soo sheegi doonaa, waana iclaamin doonaa. Sheekheena Sheekh Cabdallah aan ku wareejin. Waxaan leeyahay Subkiin, majlis Subkiin iyo majlis aimo Sheekh Isxaaq ka joogo Iyo Sheekh Cabdulaahi Salaadona laga maqanna, waa mahadsantihiin. Hadda gatamban insha Allahu idinkaa noo hogaamin doonaa muxaadarada, waxaana ka soo qori doonaa xafiiska. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Hadda ducaan baa inoo hadhay. Nin walba Rabbi ha ka barya subxaanahu wa tacaala diinkaa wuxuu ka maqlay inuu ku anfaco. Diinka maqalkiisa dadka qaarna qalbiga u geli, qaarna uu gara mari. Marka nin walba Rabbi ha ka barya subxaanahu wa tacaala diinkaa u dhegaystay inuu Alla ku anfaco. Ruux walba Rabbi ha ka barya subxaanahu wa tacaala. Miisaankuna waxaa weeye diinkaa inaad ka gab yeelato. Diinkan dadkii Alla ku soo dejiyey ugu horreeyey jahliga ay ku sugnaayeen waad garanaysaa, wuuna beddelay. Wanaaggii iyo khayrkii uu ugu beddelayna waad garanaysaan, waad la socotaan. Marka middaa nin walba ha iska fiiriyo miisaanka. Nin walba waxaa laga yaabaa inuu yidhaha seen yeelaa, seen iska dhahaa, waxan dhibkan seen iska dhahaa. Miisaanka waa diinka weeye, waa kitaabka iyo sunnada. Sheekhana caawa uu ku celcelinhayay miisaanka idil waa midka asaga. Ninkii diinkaa miisaan ka dhigan waaye hadda bannaanku joogaa. Marka diinkaas nin walba miisaana ka dhigto. Nabiga sala Allahu alay wasalam waad garanaysaan, kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecaddiisaa qur-aankay ahayd. Macnahaasoo uu yahay uu ku camalfali jiray, wuxuu amruu ku camalfali jiray, wuxuu ka rabana uu ka joogi jiray. Intaa isku day, intaa ayadaa isku day, diinkan raac, khalaas, waad badbaadaysaa. Kelimaa jirta cajiib ah, kelimadaasoo culimada ay maaragta iska soo naqliyaan, xadiis ma aha. Waxaa weeyaan: lan yuslixa aakhiru hadihi alumma ila bima salaxa bihi awaluha. Ummaddan awalkeedii waxay ku suubatay unbay ku suubanin midda dambana. Waxay ku suubatay muxuu ahaa? Diinkan buu ahaa. Marka hadduu diinkaa ku anfici waayo, haddii wax ku anfico kale ma jiro. Fabiayi xadiisin bacd Allaahi wa aayaatihi yu'minuun. Marka diinka waa maxfuud, waa joogaa. Nin walow diinkaasaad ku badbaadi, diinkaa raac. Diinka waa maxfuud, diinka raac. Wixii xumaan oo dhan buu kaa celin, wixii samaan oo dhanna wuu ku fari. Marka umuuruhu sheekha caawa inooga rabo, jazaahu Allahu khayran, umuuraha ugu dhib badan adduunyada korkeeda ee ummaddu ay maaragtay mar hore iyo mar dambaba ay ku fasahaaday oo lagu halaagsamay, oo kuwa hore iyo kuwa dambaba iyo inta dambaba lagu halaagsamhayo wey. Marka middaana waxaa lagaga badbaadi diinka inaad raacdo, diinkaa inaad raacdo, nafta shaydaan inaad ka nabad gasho. Nafta shaydaan ka nabadgeli weyda haddaba wey. Marka jazaakum Allahu khayra wabaaraka fiikum. Sacaadadu waa waxaa weeye diinkaa wey asacaada, wanaag yana liimaantu waxaa weeye diinkaa oo lagu liimaano, aliimaan asaadiq walcamalu saalix, aliimaan asaadiq walcamalu saalix. Nin walba middaa ayada ha iska fiiriyo, diinka hala qaato, diinka hala qabsado. Waad mahadsantihiin. Waxaan maaragtay u dambaysiinayaa saacadda oo hadda waqtigii saacadda la gelahaya la joogo. Waad arkaysaan xaaladan ku sugannahay, xoogow jilaal baa jira. Kol waxaa la dhahaa ruuxa waxa u dambeeyan baa ugu dhib badan. Hadday nimca u dambaysana waxaan dhib weligii arag buu iska dhigi, hadduu dhib u dambeeyana waxaan weligii aan nicmoba marin, sida xadiidka ku garanaysaan. Marka xaalada muuqata aan indhaha ku hayno, dhagaha ku hayno, waxay u agtaa waxaan weli la soo arag. Nabiga waxaa ka sugnaaday sal Allahu alay wasalam: maa min yowmin ilaa yowmu aladii bacdahu ashar. Xadiis saxiixa wey. Dhaar ma jirto dhaarta ka dambaysaa ka shar badan, ka dhib badan. Marka waxaan oola jeedaa caawa muslimiintan isku imaaday oo iyaga way badan yihiin, dhalinyaro, maasha Allah, Allahuma baarik lana fiih, Rabbiga noo barakee.
Rabbiyow muslimiinta u barakay. Allahuma baarik lislaam walmuslimiin, allahuma baarik lislaam walmuslimiin, allahuma baarik lislaam walmuslimiin, allahuma baarik lislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Hadalkaan dhihi rabay waxaa weeyo, abaar baa lagu jiraaye, nin walow waktiga ducadaada in la aqbalahayo aada u arkayso, Ilaahay roob aan ka barin. Rabbi roob fii sujuud, awqaad fara badan oona tirin karin baa maaragtay dacwatu mustajaaba yay ku jirtaa. Sujuuddaa ka mida, bayna alaadaanayn baa ka mida, habeenka aakhirkiisa yaa ugu dambeeyaa ka mida. Waa waqtiyo fara badan weeye. Marka bal aan gallo, rabbi bari aan gallo. Aad bay xaaladu u adag tahay, xaaladu way adag tahay, ma fududo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala aan barino, nin walowna walaalaha muslimiinta walaalo ka dhigo. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim. Muslimku ajnabi ma laha, ruux muslima ajnabi ma aha. Ruuxa muslimkaa Rabbi baa yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Xagee ajnabi ku noqday? Nabi Maxamed sal alla alay, ragga hareeraha ka fadhiya waad garanaysaa. Ragga hareeraha ka fadhiya kuway ahaayeen? Caliy Alqurashi, Salmaan Al-Faarisi, ya Wasuhayb Aruumi walbilaal Alxabashiy. Dadkan xaggay ahaayeen? Qaaradahoo dhan soo kama imaanin. Marka ma jiro wax muslima oo ajnabiya. Kelimadan waa kelima sahyuuniya ama kelima gaalada ay muslimiinta ku dhex beeraan wey. Marka muslimiinta hala walaalaysto. Wuxuu sheekha caawa inaga maaragtay inoo aqrinhayeena ha la xifdiyo, camalfal aqris intubaa lagu xifdiyo, waa lagu badbaadahayaa. Xadiis baan kusoo khatimay masalada. Nabiga sal alla alay slam waxaa ka sugnaa xadiis saxiix Muslim wakayrihi inuu yihi Nabig calayhi salaam: man axaba an yuzaa can innaari wayadkhul aljanna faltaati maniyatuhu wahuwa yuminu billahi walyowm alaakhir walyati ila annaasi maa yuxibu an yutaa ilayhi. Wuxuu Nabig sal allahu alayh wasalam ruuxuu jecel naarta in laga dheereeyo, jannadana maaragtay la geliyo jecel, ruuxa asaga ah geeridiisa ha u imaato isagoo Rabbi rumaysan, isagoo qiyaamo rumaysan, isagoo dadka oola imaanhayo wuxuu jecel yahay in loola imaado. Dadka kula macaamil dadka maa yuxibu anta, waxaad jeceshahay inay kula macaamilaan. Anaa jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay wujuuhdan dhallinyarada caawa ee khayrka iyo darasada u imaatay. Diinkana faa'iidaysta, ayaamahan ka faa'iidaysta. Ayaamahan ma sii socon doonaan, telefoon ma sii jiri doono, culimmadu ma joogi doonto, daraasooyinka duuban ma joogi doonaan, sheekaa ka soo hadhi doonta. Waxaabaa jiri jiray ayaa ka soo hadhi doonta. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Masaladaa waad xusan doontaan. Nin walow adoo keligaa ah telefoon meelaad u dirina jirin, telefoon meelaad u diri jirin, waxaa laga yaabaa kitaabba inaad weydo. Waxaa nin walow iga dardaarana aniga idinkama ayna lehay, Qur'aan waxaa ku ah kaad xifdsan tahay, cilmina waxaa ku ah midkaad xifdsan tahay. Midda ayadaa ku talagala, waadna arki doontaan masalada ayada ah. Ilaa waxaan joogna baasha adduunyahayd weeye. Marka waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sheekhana khayr Allaha siiyo, sheekhana khayr Allaha siiyo, khayr Allaha ku jazeeyo, khaatimada Allaha u suubiyo, murbadiisa Allaha faydo. Jazaahu Allahu khayran wabaaraka. Wasalaamu calaykum warxmatullahi wabarakaatu.
Hawsha waa gabagabo, insha Allah. Waxaan rabaa sheekheena Sheekh Cabdinuur inuu duceeyo. Tafadal Sheekh Cabdinuur, rabaa inoo khatimo insha Allah. Allah ha barakeeyo, waa nin dacwada usoo halgamay, sheekh wey aniga. Tafadal Sheekh, jazaak Allahu khayr. Sheekha banaanka Soomaaliya banaan sheekhaygu waa mar gadaal istaajiyey.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Dhalinyarada waad mahadsantihiin, muxaadarada aad dhegaysateen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inigii annagaba Allah nagu wada anfaco, inigii annagaba Allah nagu wada anfaco. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa salaad.